Markay istakiinkaygii kasoo farabaxsato way isqabataa. Dadkuna qaarna waa ila rabaa, qaarna waa igu diraa. Dad waxaa jira igu dira oo intay u tagaan yidhaahda, "Na hays jilcin, na ninka haysku daadin, na waa ninkii sida kuu galay." Si aan u galayna ma jirto. Saara waa u sheegay, waxaan ku yidhi, "Saara, dareenkan hadduu kaa tago iska jir, yaanu dayaxu kaa tegin," baan ku yidhi.
Okay, su-aasha kale waxay tahay, markii oo balaayada kugu dhacday oo aad tagtay waddanka Yurub, aad tagtay oo cadow ku soo weeraray, way kuu imaan rabtay, maxaa loogu diiday inay kuu timaado waagaas?
Looma diidin. Saara sharciga yar bay leedahay, sharciga yarna fiisu u baahan yahay, ma garata?
Waagii mise hadasheen marka?
Haa, dadkii ugu horreeyey waxay ku jirtay ila soo xiriiray, dadkii ugu horreeyey waxay ku jirtay aadka uga damqaday, dadkii waxay ku jirtay aadka u jeclaa, ma garanaysaa, inaan meesha ka soo baxo balaayada.
Okay, su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, heesta usoo duubtay oo qarxday ka hadlaysa iyada, heestaas markaad soo duubaysay jawigee ku jirtay? Jawi noocee ku jirtay? Jawi jecel maa ku jirtay ama waa iska duubtay? Heestaasay ku timaaday cuntada aniin raalli ahaada, shaashada garaaca saaxiibayaal. Fardoos kuma soo qaban kara baa laba qolan qarsanaa.
Hay, waa kaa raaligelinayaa, hay dhibsan. Cuntadaan cunayo waa sababtoo hadday saacaddu dhacdo wax kale ma cuni karo. Berrina inaan soomaan rabaa. Sharooba yaroo ama teedka furtaa ii taallo aan isku daldalay, gaaja daqiiqadaqadii qabanaysa. Niyahow, heeska Saare aan u qaaday, noloshayda hees sidaas aan u sameeyey oon waqti u geliyey oo aan uga fekeray noloshayda maba qaadin.
Maxaa dhacana?
Yaa?
Maxaa dhacana?
Dee sidaan uga fekeray heeskaas, macnaha laxanka anigaa sameeyey, habeenkan heeska sameynayey, waxaana ma ogtahay dareen bay kaaga yimaadaan, waxaana ma ogtahay waxa weeye Biljamkan weliba markaa kasoo laabtay oo shiid baan ahaa, lacag la-aan xun bay haysay, lacagta muusika xataa ma haysan, shiid baan ahaa, way iga jajabnay. Qofka biniaadamka noloshu marna way u kala kacsan tahay. Dadkan Canada qofku hadduu joogo ay arkaan waxay u qabaan balaayo, ma ogtahay, in weligiisba ay ka jajabi karin. Qof dibadda joogay ka jajabtay qof dadku maba aaminayaanba. Qofku markuu xarga badan inta isku xirxiro xargihii ka kala furfurmaan, xarga isku xirxiro ka kala furfurmaan, way ka jajabaysaa mugta. Markaas aan heeska samaynayo hotel baan deganaa. Waxay ahayd markaan u socday Maraykanka iyo showye iyo inaan dhigto oo aan lacag badan intaan soo samaysto, ma garanaysaa, ayada u tago. Qorshahaygu wuxuu ahaa qorsho dheer. Lacagta Saara heeska aan ugu qaaday aan ku bixiyey gabadhii uu qabay ninka la yidhaahdo, Ilaahay ha u daaye, heeska tumay, gabadhii uu qabay guursaday Jabuutiyaanka ahayd baa waxay tiri, "Oomaar lacag ha ka qaadin, waan taageeraha."
Maasha Allah.
Waxaa guursaday gabadha wiil la yiraahdo Cabdiqahaar oo muusiga tuma, Cabdiqahaar Ilka Case Gold Beat, Raxmo Xasan iyo muusiga u tuma, Jabuuti buu joogaa. Wuxuu yiri, waxay tiri, "Oomaar lacag ha ka qaadin, waan taageeraa." Markaasayna isguursadeen dee gurigii oo cunto la cunay, fanaaniin badan baa jooga, macaa Dirgax baa fadhiya, Dirgax, Liibaan Cawaale Aadan. Waa Jabuuti meeshu, waa la dhooban yahay. Marka fanaaniintuna waa iyada kala shakshakida oo heeska ama lagaa xadaa ama heeskaaga laysdaba mariyaa. Heeska markaan qoray abwaan baan la wadaagay, Xigmaawi la yiraahdo. Abwaankii Xigmaawi baa heeskii soo dhammaystiray. Markii heeska lasoo dhammaystiray oo la qurxiyo, dhinac walba laga eego, jasuurad kasta la mariyey, bal heeska laxanka saara. Qacdan arkaan farxa, qacdan arkaan farxa, qowlkeeda waanu bogaa, Ubogaa, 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 qowlkeeda waan ubogaa, kalgacaylka way qortaa, qisa caashaq bay dhigta. Intaasaa waxay tahay toddoba jeer oo kala bedelan laxankaa. Ma fahamti? Yacni qofku markaad dareen u hayso oo waxa aad samaynaysa dareen u hayso oo shaqada aad qabanaysa aad niyad u tahay, waxay caddaynaysaa, mogtahay, sidaa wax u dhigto heeska. Markii dee miraha la dhameeyo kadib baa la laxameeyaa, kadibna muusig baa loo dalbaa, moogta. Marka laxankii markaan saaray baan dib u dhegeysta, waan duubaa, moogta, laba telefoon baan wataa, waan duubaa. Marka wax walbo laxan markuu igu soo dhaco macaan yahay waan duubaa, moogta. Qacdaan arkaan farxa. Marka qofba siba wuxuu u laxameeyaa. Anugu dadka waxaan indhaha isku qabsada markay wax laxameynayaan oo aan jeclayn inay caag arkaan, wax kala arkaan. Wixii aa aragtid baa kula falgelaya, moogta. Qacdaan arkaan farxa, qacdan arkaan farxa, qowlkeeda waan bogaa, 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 qowlkeeda waan bogaa, kalgacaylka way qortaa, qisa caasha. Marka waxa markaa indhaha isku qabsatid, waxa aad niyadda ku haysa keliya baa indhahaaga iyo humaagooda soo dhexgelaya, moogta.
100% niyadda wax kaga jiro.
Haa, waxay soo dhexgelaysa waa iyadii. Markaasaa qorqornaanta waa haldhaa, waa Quraysh dadow yartaa, quruxdeedu way jirtaa. Qorqornaanta waa haldhaa, waa Quraysh dadow yartaa, quruxdeedu way jirtaa, qofnimaala yartaa, ducaalid bay qabtaa qabtaa. Markaas timid, moogtahay, kooraskiyo wixii oo dhan waa inay kala duwan yihiin. Markaasaa wiilkii baan u diray. Markaasaa wiilkii yaabay, Cabdiqahaarkii iyo islaantiisoo tiri lacag ha ka qaadin Oomaar, heeskan yaa u samaynaysa? Markaas waxaan ku yidhi Saara. Markaasay tiri ma Saara u samaynayaa? Haa, lacag ha ka qaadin, codkaad ka duubi. Dadkii fanaaniintii meesha fadhiya wixii o dhan bay kala cayrisay. Wax Ilaahay watatay. Wax allaaliya wixii meesha fadhiyey.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Waxay dhaheen wax allaaliya wixii meesha fadhiyey.
Gabadh la dheersana.
Waxay tiri ee baxa ee heestee gabadhii ku raaxaysatay. Gabadha waa gabadh wiilku guursaday, waa aroosad ayadiina, heestee ku raaxaysatay.
Lafkeeda aroosad ah.
Haa, laakiin arooskeedii weli ma dhicin. Markaa waa meher, gurigii bay dhisanayeen, gurigoodii bay dhex fadhiyaan.
Codka cusub yahay.
Haa, reerku waa cusub yahay, stuudiyo waa cusub yahay, qalabku waa cusub yahay, wax walba cusub yihiin. Markaasaa waxay tiri daar habeenkiiba waxay tiraa Omar ku celi qaad, ilaa taleefonka iskugu jirnaa marka la tumaya halkaan saan oo kale ani adigu wada hadlayna dee. Waa iyadoo Nicole ay muusiga tumaysa, anna aan saasoo kale kuula sheekaysanayo. Beejkii dambe haddana.
Wallahi Jacaylkii aniga jacaylkayga hadda rejuvenation sii sameeyey, anaaba hadda xanuunaya ku soco.
Haa, markaasaan soo dhigay, waxaana dee dareen baan ku sameeyey. Dareenkana waa uu labu kala yahay. Dareenka lixaad waa qayb qarsoon oo aan weli la adeegsan, ma fahamti? Iyo dareenkan caadiga iyo physicalka dadku ay arkaan oo indhahaaga iyo physical appearancegaaga iyo sidaa iska siinaysid iyo, laakiin dareen waxaa jira qarsoon oo hal mar la adeegsado oo fog, oo qofka marka jacaylka ku dhaca iyo marka maaragtay hadallo dhaawaca ay ku dhacaan iyo meesha maaragtay uu taabto.
Kal ilaab.
Kal iyo laab markay Soomaalidu leedahay kal iyo laab, kal iyo laabtaas waxaa weeye waa qalbiga fog, dareenka fog meesha uu ka yimaado weeye, oo wax walbo qarsoon iyo waxyaabaha khatarta. Qofku inta hore uu kuu qosli karaa isagoo qalbiga iyo ka dhaawacan buu qofku kuu qosol kuu muujin karaa, wuu kula farxi karaa, cuntuu kula cuni karaa, laakiin qalbigiisu uu baaba'san yahay, digada yahay hadday wax gaaraan. Marka meeshaa qofku markuu ka gaaro jacaylku oo dee qalbiga deep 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 down uu gaaro, is very hard. Waxaasoo dhibaata iyo
Su'aashan waa kaa dhex galo, waa kaa dhex gala su'aashan. Hadda ma jecesha qoftaas?
Maxay kula tahay adiga?
Ana rag waa taan rag aniga.
Xasan Yare. Xasan Cadde.
Qulubtiisa.
Adeerkay.
Xasan.
Qulubtiisa ma
Xasan Sharaf.
Qulubtiisa qofka ma aqaana. Gabdho badanaa meeshan ku jiro su-aalaha iisoo qoraayo. Su-aalahana waa su-aal la interest garaynaya. Waa weliga Allah qof intuu kuu soo galay saan kuuma weydiinin, laakiin legend ka keli oo wax ku weydiin kara, hadalkana kaa sugi kara waa aniga.
Weligayba qof aan Saara ahayn noloshayda maan jeclaan. Intaan wax arkayay, bini aadan arkayay, bini aadan la kulmayey, bini aadan la sheekaysanayey, wax ay i tartayna Saara hal habeen ima siin. And I love her so much.
Niyaw, amaa lagu sixray?
Meelaha ayaana iska marin.
Okay, snake-nimadeed waa noqday, waa noqday, waa noqday, sababtoo jaceylkaaga zaa'id waay.
Waxa waa
Waa la noqday, waa ka noqday ereygaas.
Sixirka iyo
Arrintaas waa ka noqday, waa ka noqday, raallo ka noqo taas. Oda taraaraxa iga dheh.
Seeba ii sixray?
Jaceylkaas adiga kuma sixrayso, adigaa lagaa dadku waa laisku qaban karaa mogta, laba qof waa laisku keeni karaa mogta.
Qabanaya danta inaga leeyihiin maxay tahay? Fiiri dee, saan caadi kuugu ahay oo hadda kuugu furfurnahay oo inaad aragtinimo kula sheekeysanayo ba hal mar waxaa bilaabaysaa isneegnimaa bilaabaysaa, sixir iyo balaaya hadda meesha soo gelisay.
Snake-gayga waa la noqday, waa isla mar qofka hadduu snake yahay waa soo noqonaya, raallo ka noqo. Okay, waa la noqday ereygaas, raallohow. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Masaara ay sixiraysa mise dadka?
Dadkan ka hadlaya, gabadha kuma sixiraysa, ceeb waa gabadha xas, gabadha ma qooriya. Dad waxaa jira sakin, dad sakin jecela jiro, dad badan hoos ku jiro.
Laakiin waxaad tiri sidaa qaabka hadalka u tiri amaa lagu sixra.
Ama iskukin sixir way noqon karta, ama lagu sixir noqon karta. Ereygaas waa ka noqday, tush ma dhihi karaa? Sixir sixir iyo waxaas iga daa, baabkayga ma ahan taas.
Ma suxuurad?
Aniga waa saan, waa aniga I take it back, gadaal u noqday ereygaas.
Maxay Saara iga sixranaysa? Maxaa ma haystee?
Okay, su-aasha kale taa ku weydiinaya waxay tahay.
Inteeda kale sixirku distance buu ku shaqeeyaa, ilama soo gaaraya Belfast, jasiirad bay joogtaa. Qofku waa inuu kula joogo, waa inuu dhididkaaga iyo shaarkaaga iyo waxaaga iyo helaa iyo tintaada iyo DNA-gaaga iyo mideeda kale inaad marka qofku qalbiga kaala hadlayo shaki iyo waxaa lama soo dhexgeliyo. Fiiri, xilli waxaa jirta aan shakiga la abuurin. Waswaasil khannaas ha noqon. Xilli waxaa jirta aan la abuurin shaki iyo su-aalaad weydiisay qalbigaygan kaala hadlayey. Qofna ima wareysan, aniga mogta halkaasaan iska fadhiyaa, cidna ima wareysato. Nin odaya baastadiisa iska karsada, dadka aan dhibin, ummadda Ilaahay waxa weeye halkaa kala sheekaysta, si fiican oo gobonimo u sheekeeya. Qofku markuu qalbigiisa furan yahay, erayo aan lagu tuurin baa jira. Hadda hadduu ereygaas yiraa, markiiba waan iska qabtee. Marka xataa wuu galaa moogtahay ereygu.
Okay, waa noqday ereygaas, waa ka noqday.
Waxbaa jira moogtahay dadku ay dhahaan waxbaa qub iyo yiri, Soomaali maqli jirin.
Ha.
Jooji, jooji.
Okay, waa joojiyey. See ku dhici kartaa qof oo intaasoo sano aan is arkin, aan weligeed is arkin, inaan weli jeclaado oo jaceylka qof kastoo aan arkay ama aan la kulmaybo ayada aan ka jeclahay? See ku dhici kartaa?
Niyow, shaydaanka ma la arkaa?
Maya.
Malaa'igta ma la arkaa?
Maya.
Caalam dhan oo naga qarsoon soo ma jiro?
Ah.
Waxyaaba badan oo aan la arki karin oo aan annaga naga qarsoon soo ma jiraan?
Ah.
Gaajada miyaa la arkaa?
Waa la dareemaa, lama arko.
Waa la dareemaa, soo ma?
Dhaxanta miyaa la arkaa?
Maya, waa dareemaysaa.
Xanuunkana?
Waa dareemaysaa, ma arkaysa.
Jacaylkuna wuxuu ka mid yahay waxa adiga in uu ku hayo malario yaa kuu sheega?
Dhakhtarka ay sheego.
Oo kuu caddeeya xanuunada ku haya, dhakhtarka kuu caddaynaya, soo ma?
Sax.
Yacni jacaylku wuxuu ku jiraa dareenka aan cidina arag, oo waxna waa visible, waxna waa invisible. Waa dareemada aan la arag weeye, laakiin qofka garashadiisa iyo caqligiisa uu ku dareemayo. Hadda adiga haddaa aniga hadda saa kuu fiiriya inay il ku hayso, in sixir ku hayo, in jacayl ku hayo, in jin ku hayo, intaba iyadoon cidina ii sheegin baan anu garanayaa.
Dan jin ma ahay?
Ya?
Jin ma ahay yani hadsaan?
Ma adiga wax ku haya ma jirto. Marxaladahaasoo dhan waad kasoo gudubtay, jin, sixir, waxaasoo dhan waa kasoo gudubtay, waa lagaa soo clean gareeyey, waxaasoo dhan waa lagaa hadda okay baata.
Maasha Allah.
Wax ku haya male. Marka waxaa jira xilli qalbigaaga intaad furtay oo aad ballaqday oo qofkii aad u ballaqday intuu galay uu qalbiguna isku dahaaro, isku xiray, wax kaa saari kara oo qofkii kaa damiinan karo kaa saari karana aysan jirin, meeluu kaa baxaye kaa aadayana aysan jirin, nolol kasta haddaa yeelatana qofkii kugu dhex jirayo.
Maasha Allah.
Hadda adiga Nicole, qalbigaaga saa inta loo kala jeexay dalaq tiri, waana ku xirmo, wax ka saarayana male. Halkaasay kuusoo fadhidaa, meel aa kala aadaysa, halkaasay kuusoo fadhidaa, kuusoo caddaa, kuusoo bagafsanta, aj ay kugu soo haysaa. Did you eat? Yes. Do you wanna eat? Yeah. She's not going nowhere. Xataa hadday dhimato oy kaa hor dhimato, xasuusteedii qalbigaaga wax ka saaraya male. Ma fahmi?
Hadda marka waxaan ku weydiinaya waxay tahay.
Marka ma maqli jirta heestii ahayd "Waxaan habeen khayr qabun ducaystay, hidaydu waxay ku raacday, hidaydu waxay ku raacday habeen khayr qabun ducaystay"?
habeen
Qofka markay hiddiisu hadday ku raacdo oo qalbigiisu ku raaco, ruuxaantiisu ku raacdo, uu ku galo, wax kaa saaraya ma jirto.
Hadda lacalla ayada haddii la guursado ka waran?
Ha ku sheegin, ha ku sheegin, ha ku sheegin. Ayadana way ka raacday, anna way ka raacday, ma fahamti?
Hadda fiiri, haddii ayada la guursado.
Ayadana Qalbigii waxaa ka raacay istakiin. Nin kasta haddii la hor keeno, nolol kasta haddii la hor keeno, wax walba. Hadda soo moogid marka intaan kala maqnayn mid bay shukaansatay, soo moogid? Way cayriis. Mid kale shukaansatay, way cayriis. Xataa mid gaariga beri jiray.
Yaa kuu sheega waxaan? Yaa kuu sheega waxaan?
Iyagu Dareenkaygii bay sheegaya, la qofku i dhex galay, soo maaha? Waxaa jira connections. Fiiri, hadda adiga soo marmar ma jirto adoo magaalada maqan hadday ay Nicole wax yara gaaraan aad dareemaysid?
Waa jirtaa, 100%. Mara jaangad kasoo dhacday anaa xanuunsan.
Adoo shaqada jooga inaad dareemaysid.
Sax.
Maxaa isu kiin tallaalay?
Waa ruuxaanta.
Nicole inay baahan tahay iyo in kale halka ayadoo fadhida sooma dareemaysid?
Sometimes ah.
Sometimes hadiyad aysan kuu dirsan sooma soo gedid?
100%.
Soo kuma tirahda niyaddan ku hayay?
100%.
Who told you?
Qofna ima sheegin, laakiin waa iska dareemay, anaa la jeclaaday.
Aa, nin dhunkato, nin hadday dhunkato, ah bay iga yeeraysa, ah bay iga yeeraysa.
Film Hindi soo xasuusiso oo waa hore aan daawaday.
Wallahi inaan been kuu sheegin, hadday nin u dhawaato oy dhunkato, anaa waxa iga qac baa iga yeeraysa, maaqa meel baa lay qabanaya, waxbaa i taabanaya, waxbaan dareemayaa.
Su-aasha kaleeta
Waa dareenka, waa connectionka. Xataa Saare hadday ooyo habeenkii, Saare ooyeysa, soo moogid? Before aysan ooyin anigoo dhan waxaa layga qabtay jirka oogada, anoo dhan baa kululaaday, nooc kalaa noqday, mogta?
Deeqa Jaamac, gabar aan aad u taageero oo Canada inay degantaa u malaynayo, su'aala ii soo qortay, ii weydiiyey tirajanka hadday saas tahay bay ku tiri, intaasaad u jeceshahay maxaa u guursan weyday?
There is something.
There is something.
What's that then? You always say like there is something, but we need crystal clear on that. Waxaa there is something aa sheegaysa muxuu yahay, walaal? Ani wax dambe oo superstitious kama hadlaya, inaan kaa xanaajiyo ma rabi. Superstitious dambada kama hadlaya. Ani caadi su'aal ku weydiinayo. Waxa there is something aan leedahay ma qabiil baa?
No, sheekada halkaasaa gaarsiinin.
Aye, ma dhalinyarada ila sheekaystay?
Why you so obsessed qabiil iyo waxaa adiga?
Ana Soomaaliya nahay mise maaha?
Horta ma ogtahay xataa haddii la yidhaahdo qabiil, qabiilkeeda iyo qabiilkayga markii la yidhaahdo ya jareerteen iyo majeerteen, waa dad dee ehela oo meel wada degan, ma ogta? Horta hadda magaaladii aan ka imid, half of them guryahayagii jareer baa degan, ma fahmaysaa? So jareerteen iyo majeerteen waa dad ehela, weligood bay wada deganaayeen, guryo wada dhisanahayeen, waxa wada qabsanahayeen, hawl wada qabsanayeen. Mideeda kale, gabar jareera haddaa hesho, magaca Ilaahay, Nicole, gabadha cadaanka waa kasoo carari lahayd, orod orod ba issoo taaban lahayd. Jareerta, brother, saas ku wareejinayaan.
Ala jareerta, ala jareerta, ala jareerta.
Dum, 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 ah, dega, dega, dega. Orod gabar Nigerian arag ama gabar Ugandese ama gabar Congolese, magaca Ilaahay, halkaasi kugu istaajinaysaa qadaadka. You gonna feel it, you gonna inaad nin tahayba markaasa ogaanaysaa. Gabdhahan kale oo Soomaaliya xaaladooda iska caadi, moogta.
See ku ogaata waxaas ade?
Tisii ku ogaata maxay tahay? Anugu Ugandan soo maray, Kenyan soo maray, Soomaaliyaan soo maray. Soomaaliya markaan soo maray, jareerta laisma shukaansan jirin miya? Dugsiga Qur-aanka laislama dhigan jirin miya? Maxaa kugu dhacday? Soomaaliya markaad joogto, gabar jareera weligaa lamaad sheekaysan miya?
Waa yaraa markaan Soomaali joogay, qof nool ma sheekaysan karin. Haddaan arki lahaana.
Dariskiina gabar jareera iyo may ahayn miya? Jareerar jareera iyo
Darisaan lahayn, laakiin cunug waagaas wax ma dareemi karin, cunug yaraan ahaa aad weyn.
Wax ka laandheeraysan.
Ana Forever ogsoon.
Wax ka laandheeraysan oo ka subagsan Ilaahay ma abuurin. Subag sariirta haddii la yidhaahdo number one Soomaali, maxaa la badboodaysaa?
Waa kala naxinaysaa. Experience badan baa leedahay.
Ma experience maaha, brother. Fiiri Soomaaliya, fiiri number one haddii sariirta la yidhaahdo, reerkaasaa loo daayay. Second Raxanweyn iyo baa soo gelaya, third baa Soomaalida kale soo gelaysaa.
Inta ka hor haween maa qaba jirtay? Aree maxaa jarweyne maa qaba jirtay?
Maya, waddanka sooma soo marin anugu oo nin dhalinyara anu ah, soo wax ma sushka jareerta soo kuma jirto. Dadka Ilaahay abuuray oo waddanka jooga oo Ilaahay nala abuuray soo kuma jirto.
Jareer waa laandheer, waa ogahay.
Gabar jareer oo shukaansanaysa oo beed fundi yahay oo laandheeraa.
Waa wataa. Adiga waxaa la sheekeynaysaa qof experience weyn agtaas dhinacaas ka leh oo og.
Haddii ilaa adeer adigu weligaa ayaa allaha gabar jareera waxba idin ma dhex marin miya?
Nin Soomaaliya markii nabadda ay jirtay cunug yaraan ahaa. Markaan soo qaxnay Maraykanka imaadana, gabar jareer meeshaan joogno maba saragno. Soomaalida aad baa ugu yartaa meeshaan aan joogo.
Gabar Nigerian iyo waxaas iyo gabar Jamaican iyo kuma soo marin?
Wallahi weliga Ilaahay ma soo marin qof aan Soomaali iyo cadaan iyo Asian, ha, African American xitaa ma la sheegay.
Caddaan baa ka bilowda.
Dad caadi walaalahay waa waxna uma qabin.
Waxaa dadka meeshaas dadka ka bilaaba oo dadka jiljilicsan baa ka bilaaba, qofka aan ka bixi karin heavyweightka Asiyaanka iyo maxaa bay leeyihiin Asian meel sukaa ka bilowday, baraa.
Adiga soo marka adiga Afrika dhinacaasa ka imaaday.
Ma maqashay ma Maqashay maahmaah dhan oo aan anigu soo saaray layahay xiiran waa naag haddaan la xumayn? Xiiran waxaa loo yaqaanaa gabdhaha Kenya, xiiran baa la yihahdaa. Qof Kenya jooga u yaqaanaa iyo Uganda.
Kukuyadii balwada iyo jalwada yaa.
Xiiran baa la yihahdaa. Ninkii waxaan anigu soo saaray xiiran waa naag haddaan la xumayn, hadaad adigu iska xumayn yaa.
Bro, su'aalaan ku weydiinaa. Meeqa naag aniga jareerta waa walaalahay, kuwa Soomaalida weliba aniga waa walaalahay, Soomaalida taas madax ii saaran yihiin, laakiin meeqa adiga jareerta aan Soomaaliga ahayn ala soo sheekaysatay adduunka taan noleed, ama African American ha noqoto?
Adduunka been kuma sheegayo, waa aan joogay Gaalkacyo, xaafad jareera oo deris aan ahayn, reer jareer aan deris ahayn. Ilaahay baan ku dhaartay inaan been kuu sheegin, maca cuntadaan la cuni jiray, Cunto waxay karsanayaan bile ah, soor iyo dee maraq iyo muxuga iyo balaayo la isku jarjaray adduun. Markaasa maaragta jareertu inay ka lafa waaweyn tahay Soomaalida? Maaragta wiilka jareerka, maaragta inuu 15 sano markuu jiro fuundi yahay oo weliba fuundi gacanta u kala xirantahay uu yahay oo aan cidna ugu tegin shaqo, soomaad arag?
Sax.
30 jirka Soomaaliga caadiga ah oo jileecaana soomaad arag guriga inuu iska dhex fadhiyo? Soomaad arag dee oo isagoo gastrik qabo, TB qabo, inuu guriga joogo, soomaad arag? Hal qof oo jareer oo xanuunsan oo isbitaal yaalla weligaa ma aragta?
Maya, waa ordaya ayaga dhanbo.
Jareer isbitaalka loo sii wado weligaa ma aragta?
Maya.
Maxaa keenay?
Cuntaday cunayaan.
Iyo?
Iyo environmentigay ku nool yihiin.
Iyo?
Iyo garaacista.
Garaacistaa dhinta adiga wixii shaar u
Saan baa tiri dee.
Maya, xaajatul qalqala dheh.
Xaaja soo qalqala, okay waaya.
Adiga Xasafari waa iska taraaraxaysa.
Ma aqaan, iyo kalsano iska qaatay.
Iyo dhegeysi.
Haye.
Noloshaada arki maysid qof jareerweynaha oo ku mashquulsan siyaasad iyo political iyo qabiil iyo hoog iyo ba. Markuu soo shaqaysto record buu soo qaadanayaa weyn, afar cajilna studio kasoo duubanayaa, suuqana wuu soo marayaa, kawaanka hilibkiisa iyo adduunkiisa iyo kalankalkiisa, naagtiisu afrisanaya, hees hindiyuunu dhegeysanaya. Mohabbat ho gayi hai tumse la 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 la. Gabar jareer oo aan xafidsanayna heesaha ma jirto. Gabadha jareertaa heesaha hindiga Furtun Balbalaarka iyo adigu ha fiirintee, adigu dhinac hal dhinaca ka eegin. Anigu ku jeeda hadda maskaxdaada meeshay aaday Furtun Balbalaarka.
Balbalaarka maxay qabtaa?
Fiiri saaraha kuu soo
Furtun Balbalaarka qurxley waa laftirkeeda, soo maahan?
Guys, ii soo qoro gabar kale oo jareer oo caana, ii soo qora. Ii soo qora gabar kale oo aan saara ahayn iyo Balbalaarka aan ahayn oo caana, ii soo qora oo jareera oo tiktokerada ii soo qora. Hani Forever, soo dhowow landheere. You are the one and only queen, may dhiiga, may naadeer, may dhuuxa. Ii soo qora. Maslaxo, Maslaxo jareer maahane, Maslaxo mareexaane. Duniyo Xaawo Xaaji, no, Xaawo Xaaji maaha jareer weyn, maaha Xaawo Xaaji.
Ay qurux.
Marwe TikTok, Xayaat, oh, Xayaati, Adkaati qaali, soomada arag?
Ah, shaqaysanayso.
Manaaka laan dheeraysan baa jirta?
Maya wallaahi.
Ma aragta say u hadasho?
Ah, odayga ka buuxo.
Haddana dadnimada ma aragta? Malaysia tagta meel lowta, soo moogid? Adkaati qaali.
Andheere.
Wadanka meel aysan xoraysan malaya. Adkaati qaali, Xayaat baa kuu joogta, madow fujiyaha ma madoobaani.
Lacala wiilaa dhashay.
Haye.
Wiil laandheere, laandheere jareer weyne ah iyo laandheere reemaad ah. TikTok u yimaaday.
Mixi wuxuu noqonayaa ugu quruxda badan Soomaaliya, soo moogid? Mideeda kale, soo moogid qofka ay jileeca iyo jareertu iska dhalaan waa the only waa characterka ugu quruxda badan bini aadan Ilaahay abuuru noqonaya, saa ma ogta adigu? Saa ma ogta?
Laandheere.
Hadda fiiri, tusaale yar baan ku siinaya. Soomaalida cawaane Kenya ma tagta?
Ha.
Ma aragta gabdho la yidhahdaa shootaro? Weligaa ma maqasho?
Ah, kuwa bana degan.
Shootara maxaa la yidhahdaa?
Kuwa isku jirka ah, baraawaha iyo
Ay iska dhaleen jareer.
Ha, muruqaha.
Carabta iyo ay iska dhaleen Kenyaanka. Ma bini aadan ka qurux badan baa jira?
Aad u qurux badan yahay, kuskuuska waa arkay.
Subag, Ilaahay baan ku dhaartee, see hadda bis.
Adi subagaan aa ka hadlaysa maxay tahay? Naag buuran maa jecesha kaa shakiyey.
Subagga waxaa weeye macnaha marka reer Mudugga adiga dee ree adeer baa kusoo dhex korta. Xasan Farey, fiiri, go back to Gaalkacyo. Gaalkacyo markay xamaanaysa see wax u ammaantaa? Inna lillahi wa inna May.
Gabadha waa laandheere. Gabadha waa faras, gabadha waa faras.
Subag miyaad arag kii reer Muduggahaa asagoo shaah cabaya?
Qof subag, qof buuran waayna, qof buuran maxay sheegaysaa?
Naagti shaaha u keentay, naagti shaaha u keentay buu halkaa ka arkay, moogtahay, iyadoo maradu ka dhacday buu yiri, moogtahay. Marka wuxuu rabaa inuu yidhahdo shaah sanaa, saa waxaa ka fakaday sanaa ya shaah sanaa Rabaa inuu dhaho, markaas waxaa ka fakatay sanaa.
Hadda adiga.
Hadda adiga inaad yarow ma asxaan noo samaysa, annaga saan kuuma dhegeysan karna, kuuma daawan karna, annaga xataa qalbada ka rafaadnay, gabadha baan ku guurino.
May fahamti? Saara. See la isugu kay keenayaa?
Soomaali oo dhanaan qolkan qol baan soo qabanaynaa. Waa qolku wuxuu noqon doonaa.
Maya, saa maaha, saa maaha. Aniga aaminaadii baa iga luntay.
Waa lala hadlayaa.
Dadkii o dhan waxaan u malaynayaa robot inay yihiin. Adiga xataa hadda laftigaa ila shakaysanaya inaan robot taa u malaynaya.
Wallahi aniga waa wallahi AJ waa farti goneedna waa tanaa.
Aaminaadii baa iga luntay. Dadki saq dhexe waxay noqonayaan nooc kale, juudaan iyo balaayo iyo hoog iyo ba.
Dhinacaasna la aadin.
Ayo waayo.
Juudaan iyo nala aadin.
Ayo waayo, waa soo noqonaynaa.
Haddaan kuula kaftama dhowta dhaan wax kusoo dhegeysan
Aniga iyo Saara see isku aaminaynaa? Saara haddaan u tago, Saara fiiri, meel dhowtaan daawanayay. Macaa waxay cuntaa bahallada badda, balaayo, hoog iyo ba. Ma daawanaysis meel dhowtaan waxay cunaysa?
Maya, aniga maanaa qof ku mashquula maalin daawato oo maalin waxay maalin ma daawataa.
Ma Saara?
Ha.
Ha, GB-gaygan ku daawadaa, meel kaleba kuma daawado GB. Lifeka markay soo gashaan seexdaa oo si aan u dhegeysto oo ugu seexdo.
Cumarow, indhahaagaan u jeedaaye, mar walba saara ku haysaa, action ma bixinays. Ninka ragga odayga ah, ninka ragga hore u soco.
Heestayda ma dhegeysata? Ballinaan nastoonku bogsoodo, bilicdaheeda waan tabayaaye, barbariyo Hargeysa igey, barxadii Garoowe igey. Ma dhegeysati? Hadda waxaan taaganahay ballinaan nastoonku bogsoodo, bilicdaheeda waan tabayaaye, saaraha qosol igeeya, saara qosol wanaag baligii Ya.
Su'aal. Qosolkana aragna maalin walbo oo TikTok ka aragno ay qoslayso, marka adinka telefoon iskula jirtiin, masaasba ama TikTok waay?
Wax ka jira ma jiraan qosolkaas. Dadkii ku madadaalisaa, laakiin ma maqli jiray "Physically I'm laughing, but inside I'm dying"?
Ugu dheelaysaa.
Inside she's dying, physically she's laughing.
How come?
Ya.
How come? Se gudaha ga dhimanaysaa.
Historygeeda waad og tahay, ma fahanti? Qof kastoo aad meeshan ku aragtay oo iska qosliyey oo faraxsanna, hamoodin inuu dee iska qosliyo, iska faraxsan yahay, ma fahanti? Dad waxaa arkaysaa suudkan hore aad ujeedid, laakiin dhabarku jeexjeexan yahay, ma fahanti?
Iyo aniga fiiri, aniga AJ ah, adiga inaan kaa weynaa laga yaabaa.
Way ka weyn tahay bay kaa weyntaa laga yaabaa dhihin maxay tahay laga
Maadaama single tahay adiga, anaa kaa weyn. Haddaa maanta xaas lahaan lahayd, waa isla ekaan lahayn. Fiiri, oo kugu qaatay inaadeerow, ani gabadhaan jeclaaday waa guursaday, 14 sano, 15 sana noo gelayso.
Yaa jeclaatay? Nicole baa?
Nicolaan jeclaaday waa hore.
Adiga horta Nicole xagee ka hesh? See ku hesha Nicole?
Iskoolan ka hela ani, iskoolan aaday, iskoolkii anigoo dhowr bilood dhiganaya, iyadoo hal sana iyo xoogaa dhiganaysaas baranay.
Dadka caddaanka jecjecel baad ahayd oo caddaanka iska dabagalgala.
Maya wallahi, ani qof walba waa jeclaa.
Hee. Naag caddaana hel bay kaaga dheganayd.
Waa arkay.
Aniguba waa jeclaa markaan filimaanta ka daawado oo aan daawado caddaanka.
Siri Wallahi weligay kuma seexan qof caddaan ama qof madow aa guursanaysa. Waxaan ku seexan jiray keli qof fiicanaa guursanaysaa, qofka fiicanna Ilahay ayadoo ka dhigay. Laakiin aniga waxaan kaaga fiicana waxay tahay, ma taqaannaa, qofkaan jeclaaday meelaan ku xirtay, meelay ila joogtaa, niyaddaan ku hayaa.
Fiiri, Markaa boyfriendka iyo girlfriendka ahaydeen mis dhudhuunkan jirteen?
Su'aalaha kuwa ka sheekeyn kara ma ahan. Soo noqo, isnaagnimadaa bilaabatay. Waxaa isnaag waa dhamaatay, anaconda bilaabatay, ada anaconda bilaawday. Haye, ku soco.
Horta af Soomaaliga may taqaanaa?
Wax yar taqaanaa.
Waa xaman karnaa.
Anoo joogto ma xamin kartid, ani qofteeda liguma xamin karo.
Macnaa waxaan ka wadaa, macnaha nima dareemayso dumaashadii wey. Anigu ma xamanaya, waxba kama sheegaye.
Laakiin aniga ayada qalbigeeda isku xiran yahay. Haddii aan wax ii sheegtid ayada
Inaan ka hadlayna nala socotaa, soo maa?
Ha, way dareemaysaa, soo ma? Ruuxaanteeda isku dhegan.
Ruuxaan baa leedihin?
Aan ruuxaan madow aan leedahay, ruuxaan cad aan leedahay.
See isku fahmeen marka?
Ruuxa waa xataa isla waasheen, ruuxa ma isdagaal xataa, ayaga dagaal ka dhexyaacay.
Xasanow. Horta niyahow, wixii Ilaahay kuu qoray sheegi maysid. Anigii saaran haddii Ilaahay sukaayo qoray, one day waa sukaayo arki doontaa, sida hadda adiga iyo Nakel aa isku raacraacdaan oo isku dhudhunkataan, annagoo isku dhudhunkanayno isla socsocno.
Maasha Allah.
Waa haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Sax.
Ilaahay raalli ka noqonna ma dhacayaan.
100%.
Waa isjeclaanay, khalad baan galay, khalad bay gashay, khalad baan galay, khalad bay gashay. Bini aadan baan nahay, bini aadankana dee waa iska challenge iyo dhibaato iyo wax walba waa soo dhex marmaraanoo waxaasoo dhan way soo maraan, inkastoo arrintayadu ay public ku bilaabatay.
Sax.
Publicna ay ku dhammaanayso. Wax walba public markay kugu bilowdaan, public bay ku dhammaanayaan. Mug dadkuna iska jecel yihiin inay ogaadaan what's going on. Gabadhaas tuulay degan tahay Belfast la yiraahdo, anna waxaan deganahay tuulo, ma fahantay, Canada ku taalla. Laba tuulaan kala degannahay. Nolosheedu waa iska boring. Wiilkaa yar iyo gabar ay habaryar u tahay raacataa. Anna waxa weye nolosheedu waa iska boring, saaxiib malihi, friends malihi. Iskuul baan dhigtaa, tareerinaan bartaa, waxaan bartaa, ma fahanti. Halkan aan fadhiyo hadda xataa shaqan ku jiraa oo waan shaqaystaa. Waxaan ka shaqeeyaa online things aanan rabin dee inaan dadka la wada wadaago, dhaho waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaas weeye, ma fahanti. Howlo badan baan isku dhex wadwadaa. Traininadaas markay ii dhammaadaan, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ganacsado weyn oo caana oo la yaqaan oo dhinac walba ka dhisan. Adduunka Ilaahay waxaa ugu daran magac baan leeyahay, lacagna ma haysto, wax ka daran male, moogta. Maalin walba magac baan leeyahay, hadba meel lagu kaxeeyo, hadba makhaayad lagu geeyo, casho lagaa bixiyo, gobonimo maaha, moogta. Tuuladan waxaan u degay to build myself, inaan nin meel ka soo baxa oo lacagta adduunka kale noqdo, ma fahamte. Maaha lacagtan inaad basic needska guri kiradiis ka bixin karta iyo inaa maaha lacag. Waxaa noloshuna intaa maaha loo nool yahay. Inaad ganacsado noqoto, aad lacag yeelato, oo caawa haddii lagu yidhahdo niyow halkaas hawl baa ka jirta, intaasaa lagaa rabaa, nin odaya oo goba oo wax bixin karana waa tahay, aad baxsan karto, ma fahanti. Hadda adigu waa shaqaysaa, shaqaalaa tahay, ganacsada ma tihid. Waxaa laga yaabaa inaad ganacsadana tahay oo ganacsi waxa business idiin qarsoon jiro oo hawle ay jiraan, ma fahanti. Maasha Allah, alxamdulilah. Haddii la yidhaha AJ maantay iskuul baa Gaalkacyo laga dhisayaa, waxaa lagugu soo qoray $5,000. Haddaadan jeebka inta gacanta gelisa aadan bixin karin, dee dadnimadaada iyo magacaaga waxba kama jiraan, ma fahmaysa? Marka hadda anigu taasaan realize gareeyey inaan businessman noqdo. Fanaaniintana qaar badan baa dee ku baraarugsan oo Dayaxdal Nusha ka mida. Maanta Dayaxdal Nusha waa businessman. Morla buu furtay, program Morla la yiraahdo, meel tima jaraa, meel ma garanaysaa. Waa la caawiyey, dad baa push gareeyey, asxaabtiisa push garaysay. Waa fanaan, lacagta asagu Dayax wuxuu haystay male shalay, ma fahanti. Arooska laga heeso iyo labalabada boqol oo dollar laga qaato kuma furan meesha intaa la eg. Investment baa lagu sameeyey, waa la caawiyey. Markii la caawiyey jaaniskiisu ka faa'iidaystay. So adiga haddii investment lagugu sameeyo oo ay dad ehela ama dad asxaaba ama dad fan ah ay investment kugu sameeyaan oo lagu caawiyo, aad meel ka soo baxdo, berri ka maalin adiguna dad baad investment ku samaynaysaa, meel ka soo saaraysaa. Qofkana fursadda qof baa siiya, fursaddu iskama timaado. Fursadda iyo waxa weeye qofku inuu meel ka soo baxo, hal qof baa ku haga jaaniskaas haystay ama dee
Jacaylka nagu soo celi.
Dee jacayl bilaa lacaga waa ka hadda ka hadlaya jacaylka sababaha hortaaganba.
Soo ka mid maahan inaad adoon waxba haysan aad wax jeclaato oo aad gabadhii riyadeedii fulfil ku samayn karin?
Adaad maanta nin Canadian tahay.
Taare markaan jeclaanayay shiid shiid dhalay baan ahaa, $15 oo talxada aan u waday maalin lowitaan bixiyey.
Okay, haddii ka war annaga dhalinyaraan nahay, TikTok ku jirnaa, annaga intaa isku nimaano, applicationkaaga aan bixinno, aan kuu dirno meeshaas vacation 2 week ah, ma laga yaaba in aadid meesha joogto gabadhaas?
Maya.
Mid waxaa jecel maan marka weeye. Jecel aniga anoo qof aan
Dee horta i dhegeysan, adeer.
Haye haye.
Aniga waxaan traininkan u samaynayo, aan wax u baranayo oo aan lacagta u aruursanayo oo aan isku build garaynayo, businessmanka u noqonayo, waxa weeye in aan anigu vacationna isgeeyo, waxaan jeclahay inaan vacation geeyo. Ma fahanti? Aniga hadda haddaa lacag adigu intaad iga bixiso iyo qof kale iyo dad kale intay isku tagaan aad iga bixiso, soo birrina u baahan maayo, kuusoo doonan maayo, ku dhihi maayo iga bixi, soo u baran maayo.
TikTok wax walbaa ka dhaca, adeer macaane. TikTok dad waxaan arkay.
Mideeda kale Mideeda kale, see kuugu dhadhamaysaa naag tigidkaa usoo goosatay iyo vacationkaa kusoo aadayba lagaa bixiyey? See kuugu dhadhamaysa?
TikTok waxyaalo badan ma arkin miya, laba qof oo cimaamad cad isu guursatay?
Laakiin ma kugu dhadhamayso, wax kugu dhadhamaysa maaha. Laakiin markaa adigu intaad shaqaysatid, aad lacagtii adduunka haysatid, laandheero laandheero dhala tahay, diyaarad fushid, aad u tagtid. Anigu weligay Allahay waxaan ahaa dadka aan madaxa hoos geyn oo jecel inay mar walba luqunta kor u taagaan oo balaayo ahaadaan. Weligaa way arkaysi, Maraykankaa imid anigoo keligay oo cidna ila socon, adduunkan wareegayay. Waagii ay igu qabsadeen halkan kuwii eydii eydu dhashay isugu kay tegey, oo ayagoo 30 nin anoo keligay isugu kay tegey, intay iska kay dhicin waayeen oo issixray xataa. Yaa weligay may aragtay anoo luqunta hoos dhigaya? Yaa halkan dad baa ii yimaada, aniga aan waxa weye guryo u dhisaayo, mootooyin u gadaayo, halkan anigu aan joogo qolkayga.
Aan kaa dhex galo.
Fiirdii asxaabtayda waxaan dhihi karaa lacag baan u baahanahay caawa hataa intaan soo fariisto, ayadoo lacag lahi aruurin waxaan dhihi karaa waxaan u baahanahay 50,000, waana helayaa.
Anoo Ilaahay ka baqaayo oo isneegniman iga ahayn.
Marka maya, dee horta hadalkii aan dhameeyo. Marka weligaa ayaa Allaha, marka anigay adigu wada hadlayno, ha ii eegin sidii nin ay ka jaban tahay oo kale. Aniga $1 haddaan haysto, lagama yaabo $100 milyan qof haysta inaan ka yeelo waxaan kuu sameeyaa, laakiin qaab kale waxaa jirta aan way yeeli karo.
Niyaddaa boqor ka tahay.
Yaa.
Niyaddaa boqor ka tahay.
Haa, $1 haddaan haysan, magaalada oo dhan gees baan u seexin karaa.
Hadda waaya inaad haddaan si walaaltinimo isugula hadalno, arooska inaan dhiganaysay muxuu ahaa? Anigu waa mooya madaxa buf dhihi rabaani.
Aniga cilmiyadaydu way badan yihiin. Arooskaas iyo hawshaasna ka baxa daaytoo kuu sheega, waxaan ku yidhi inaade kala leexi.
Okay, waa soo noqonaa marka
Aniga snakeyadana waa la shaqayn karaa oo snake waa noqon karaa, waxaa noqon karaa nin wanaagsan 100 qof oo isku dhex jirtaan. Laakiin waxyaaba badan waxaa jira aan demiyey, fiilooyin waxaa jira aan saaray negativeka, waxaasoo dhan waa demiyey, laakiin anytime baan blogga ku celin karaa.
Okay.
Hadda waxaa kula hadlaya qeybtayda wanaagsan oo positiveka ah, bareysooyinkan oo dhan aa ujeedid oo kula hadlaya waxa weeye waa wanaag iyo Ehelnimo.
Waa ujeeda wanaag iyo shaxshax iyo balaayo.
Ma fahanti?
Aniga fiilooyinkaaga xumaana soo saarta ma rabi. Fiiri, isla hadlaynaa.
Ha, marka wejiga wanaagsan oo kula hadlaya soo dhaweey.
Okay, hadda hadal baa waxaa la yidhi, hadal lama wadaaga, caana la wadaagaa. Aniga haddaan hadda kula hadlin, marka aniga ku weydiiyo, haddaan tira haye isneegnimadaada waa ka soo noqo, waa ii digtay, waa ka soo noqonaa, laakiin iga xanaaqdid ma ahan ani.
Aad iyo aad.
Gabdhaha meesha ku jiro.
Mideeda kale, why aa u jeceshahay ninka la yiraahdo AJ mar walba? Waana kuu fiirsada. Why aa u jeceshahay mar walba inaa adigu noqotid qofka su-aasha qofka weydiiyo, oo adigu su-aal markii la weydiiyo aadan xataa u xamili karin oo aadan u jeclayn? Aniga hadda waxay weydiisay almost 10 su-aalood. Qayb dhaafiyey, qaybna waa kaaga jawaabay, laakiin adiga su-aal haddii lagu weydiiyo Waxaa laga yaabaa inaad tirahayd time badanna ma haysto, waana kaa sii tegayaa, caliyadana aantaad laqweyda, candhuufta laqweyda aad tirahayd.
Ninka maanta
Waxa weeye Omar, waan sii baxaya, aniga time badan ma haysto. Way au tiraahdaa?
Okay, su-aashaas i weydii, su-aal private ay weydiin, ku soco.
Okay, game baan qabsanaynaa. Aniga su-aal kuma weydiinayo afaarahaaga iyo noloshaada iyo waxaa ku saabsan. Waxaan ku weydiinayaa hal su-aal: waay aad iskula weyntahay?
Okay, Deeqa, thank you, bye.
Ilaahay Ilaahay ma jecla dadka isla weyn.
Horta waa su-aal.
Ilaahay isaga isla weyn. Lahu lmulku walahu lkibriyaau lilaahi alwaaxid alqahaar. Waay aad iskula weyn tahay oo aad humble aada u ahayn, adigoo dhan aad iskula weyn tahay oo xirxiran tahay oo aad u tigtigan tahay? Waay aadan humble u ahayn noloshan iska yar oo iyadoo dhan gaaban? Waay aadan humble u ahayn? Su-aashaas iiga jawaab.
Horta walaal, su-aal fiican ay weydiisay. Horta maahmaah Soomaaliya waxay
Maxaa gameka i ciyaara niyow, ganacsadaha gameka u ciyaara, haye.
Horta ani horta nin isla weyn miihi. Dadka u maleeyo inaan isla weynahay ma ahane. Wallahi maanta waxaan ahay qof kaste la heshiin karo oo cunto la cuni karo oo la baashaali karo oo la sheekaysan karo, laakiin meel aan ii qalmin inaas dhigo waan baxay. Lacala qof aan isku level ahayn intaan la soo koro meesha anoo iscaynayna lana arko. Inaan waxyaalo badan oo maaragtay anshaxumo aan ka hadlo. Laakiin AJ-ga aad taqaanid oo haddadan ka hore maanta haddaan iska soo horbaxno, waxaa laga yaabaa inaad tiraa niyow kan TikTok ku arka life ay kan laba kala yihiin, adiga qof fiican aad tahay, kaas TikTok laakiin qof xirxiran waaye. Sababta walaal, ani adiga saan iskula sheekaysanayno baa hadalkeena inta la dhaqaajiyo waxaa laga dhigaa laba qof iscaan. Hadda hore video waxaan ka hadlaa, nin kalean ka hadlay, ninka kaleeto inta lasoo qabtay ani adiga isku keena adoo nin kale caynaayo inuu dhahay maxaa igu cayday. Fiiri, adigna kaama hadlin, adna adiga ma hadleynin. Marka inaad aniga qof isla weyn ma ihi, Ilaahay iga sarreeyo, qof walba walaalkay waaye. Qof aan ka weynahay ma jirto, laakiin waxaan diidanahay inaan caytamo, waxaan diidanahay dadka maaragtay anshax xun inaan live la soo galina ma jecli.
Aad iyo aad nin gobaa tahay, laakiin waxaan ogahay inaad isla weyn tahay.
Maxaa ku keentay marka? Maxaa igu aragtay isla weynida iga aragtay? Maxay tahay marka?
Buuxiya, buuxiya, waa buuxin kartaane. Inaad isla weyn tahay oo aad mar walba jeceshahay in aad magaranaysaa xataa dadka si qallafsan ula hadasho oo aan u qalmin qofka kula jooga. Mar walba aad jeceshahay inaad adigu ahaatid the one and only actor, qofka kula joogana whatever he is aad hoos u eegto. Waxaan u fiirsaday dad badan aad la hadlayso, xataa waxaan u fiirsaday maamooyin waaweyn aad la hadlayso.
Deeqo saan baa Deeqo, thank you, haye.
Marmarka qaar waxaan isdhahaa ninkan waxaa ku cusub noloshan uu galay. Marmar waxaan isdhahaa waxaa ku cusub xaaladda uu ku jiro. Aniga dhinacyo badan baan kaa eega, mogtahay. Aadna waa u suuro badanta, suuro, nin suuro badan. Shaah cab hadda haddaan ku dhaho xataa waxaa laga yaabaa, "No, no, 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 aniga this time shaah cab inaad tahay."
Haye.
Maanto dhan leedahay waa maanto dhan saas isku egay. Yacni qofka wejigiisa xataa waa laga gartaa. Eeg, hadda anigu waa labisanahay, adiguna waa labisan tahay, laakiin labadeena self confidencega markii la eego, qofka ay ka muuqato qanaacada iyo qofka trying too much ay ka muuqato, dadku wayna kala saari karaan, xataa haddaan bul tuurno xataa. Hal ka mid oo aniga aan kuu sheegayo, su-aalaha kuguma badinayo, waxa weeye niyow, lahu lmulku walahu lkibriyaau lilaahi alwaaxid alqahaar. Ilaahay u daa isla weynan iyo kibir iyo awood sheegasho. Adiguna waxaad noqotaa mar walba nin humble ah. Qofkii aadan u qalmin sidaa sheegtay iyo meel walba inaadan teginna, aniga laftarkaygu dad waxaa jira aan iska ilaaliyo oo aanan meel lasoo fuuli karin, ma fahanti? Iyo dhiiqo iyo wasakh iyo hadal khaldan oo iga tagay iyo waxyaaba badan oo iska ilaaliyo.
Laakiin waxaan ahay natural comedian, qof waxaan ahay comedian u dhashay oo xataa qof ii xanaaqsan aniga baan ka qoslin karaa oo aan ka dhaadhicin karaa inaan israacno saacadda. Qof waxaa jira afmaal la yirahdo, Ilaahay afkiisa, iyo qof afgarooc oo aan hadal u dhalan laakiin xirfado kale leh. Adiga ma hadli taqaanid, talentigaagu hadal ma aha, ma hadli kartid. Laakiin waxaad leedahay talentiyo kale oo ah midka aad 2da milyan ku gaadhay, adigii xaaskaagu ay ku gaareen. Ma fahamte? Qof kasta Ilaahay meel buu talentiga ka geliyey. Aniga afmishaar baan ahay. Adiga iyo Nicole baan caawa waxaan idinka dhaadhicin karaa inaa i raacdaan Gaalkacyo, aan wada tagno, hay'ad tabarucaad ilaa Garacad soo marno, soo noqono. Yacni qof waxaan ahay balaaqale oo afmaala, adna waxaa tahay qof kooxiisu qorayaan Mike buu qaata. Mike ma qaata, see Mike qaata? Ninkoo bay dhegeysanaya, hadaa Mike qaata way qaban lahaa Mike.
Maya, inaan ku qabto, haddaan ku qabto, inaad hadda ku qabto, waxaa isla ilaalinaysaa.
Horta waa Kor baa u laalay. Inaad kacaysa aniga.
Isla weynta.
Fiiri, nin adeerkaa ahay mar baa aniga lay taagay.
Horta, maya, fiiri. Maya, fiiri.
Fiiri dee, mar baan waashay oo lay taagay nin adeerkaa ahay. Haddaan Mike iska qaato, haddaan kugu tago, haddaan kugu taraaraxo, dulqaado in adeer. Shaydaan bay ka ahaatay.
Maya,
Shaydaan bay ka ahaatay.
Waa kugu qaatay. Waa taraaracday, taraaraxaagana hore aga soconaynaa, laakiin si kaleta kaaga aarsanaya aan jirto.
Bas haye. Nin waalidan waaba balaayaba. Dad waxaa jira, soo ma ogid, Toronto iyo Maraykanka iyo warqad sita oo dowladdu siisay, warqad cagaara, yellow paper baa la yidhahdaa, dadka walwaalan baa la siiyaa. Qof intuu kuu yimaado dharbaaxa kugu dhufanaya, lamana hadli kadhib.
Hadda su-aashan ku weydiinaya waxay tahay
Dad baaba ku qaraabtaba waalida.
Su-aashan ku weydiinayo, su-aalaan ku weydiiyey ayaan horan kusoo noqonaa.
Aye. Isnaagnimadii baa.
Waa wada hadlayna, laba wiil walaalaan nahay.
Aye.
Deeq Geesood. Goormay dhihi doontaa, "Deeq Geesoodow, thank you aad ii timaaday, thank you aad ilaalinaysay, thank you waxaa ii samaysay inaad ergacliyo"?
Ma asaga kula soo hadlay oo ku yiri ii weydiiye?
May, wallaahi, wallaahi inu dhihin. Kaasankaa weydiiyey.
Isku fiicantihiin miyuu ku jiraa?
Deeq Geesood baa weliga isma dagaalin. Deeq Geesood weliga afarig muu soo gelin, anna ma soo gelin.
Haye. Dad badan oo Dad badan oo waxaa jira aanan u mahad celin oo ii yimid, ma fahamti?
Kaasankaa weydiiyey.
Mideeda kale, niyahow, aniga waxyaaba waxaa jira aan guntaday oo meel ku guntan iyo waxyaaba, ma garanaysaa, aan iska daayey oo aanan u fiirfiirsan. Sida hadda adigoo kale waxaad ku jirtay dadkii waxa weeye arrinkayga markay ka hadlayeen wixii ka hadla wanaagayga hoos u dhigayay, waa dejinaysa, qab madaxaad ka taabanaysay oo waxaad jeclayd wixii inay buunbuunismaan oo fiyuuskaagu kaco oo sheekadii aad waa kuu daawanayay, laakiin kuuman qaban. Ma fahanti? Dad badan oo waxaa jira, eeg,
Horta waa caafimaad, soo ma ogid saan haddaan u hadlayno labadeenna?
Hay, dhegeysatee, dad badan oo waxaa jira hadda ninka la yidhahdo Team Jaamac oo sooyda qabta waan daawanayay anoo meesha isbitaal ku jira, isagoo leh, "Niyow, dadka nidaamka haya taleefonka may ka qaadaan ninkan, waa aaday u khaldan yihiin," asagoo laan daawanayay anoo isbitaal ku jira. Wax kasta, qof kasta oo negative iga sheega waa la isoo hormarinaya fiidiyogiisa, manaan baa xataa laigu tusayey, ma fahanti? Rio baan ku arkayay. Haddana Team Jaamaciyo waa u tagaa, ma fahanti? Dad badanoo waxaa jira aanan waxba u guntin. Qofku marka uu waxa weeye wax kuu guntayo, reason baa keena. Ninka aa ka sheekaynayso waxaan jeclaan lahaa inaadan ka sheekayn mar kale oo aad ka gudubto. Asagoo hadduu wax ii qabo, inuu anigu isaga ii yimaado, i weydiiyo, kadib anigii isaguna aan googoosanno, aan u sheego oo aan ka garbaxo, asaguna iga garbaxo, ma fahanti? Laakiin not you. Not Xasan Farey.
Okay, inaad roob
Horena waa kuugu sheegay, haddana waa kuu sheegayaa. Adigu waxaa u hadli kartaa naftaada iyo Nicole, wixii aad ka tabanayso aniga dhankayga.
Okay, gabaan ka dhahay taas. Okay, af joog looma adeegaa la yidhi, raqasiga xir. Horta niyo, horta ereyo badanaa ka hadashay. Maamaha Soomaaliya waxaa tirahdaa, "Saxan saxan good, sagaal saxan good, one good turn deserves another." Horta waxaa tiri maalintii adiga aad Arrintaas ku jirta, marxaladdaas ku jirta, waxaa tiri dadka waxaa deed qofkii soo koro waa aniga wanaag iga sheega aad tuurayaa tahay. Horta waxaan jeclaan lahaa fiidiyoyadii inaad gadaal ugu noqotid. Badanaa ogtaa umalayna aan intaan qof ka hadlo tuuta intaan soo galo qofna kama hadli. Qofkan ka hadlo waa qof legend ah.
Maya. Maya.
Waa dhamaysana adeer, waa dhamaysana.
Qofku markuu xaalad adag ku jiro, dadka waa xilliga uu kala barta moogta. Adigu adoo dee isneegnimo iskaga dhashay oo iskaga dhashay qof mar walba laga shakiyayo, wejigaaga wuxuu yahay qof mar walba laga shakiyayo. Hadda haddaan anigu meel kugu soo galo ama aniga adiga kalaab isugu soo galna ama xafiis, the only suspect, qofka ugu horreeya aan ka shakinayo waa adiga. Qofka ugu horreeya aan isleeyahay waa ninka keliya ee haddii xataa aan anagoo lixa israacno adigu aad ku jirto, ninka keliya aan ka shakinayo waxaa tahay aan isleeyahay tiimka kana loo soo dhex mari karaa.
Aniso.
Weji waxaad leedahay, eeg qalbigaaga iyo so-aan hadduu rabo, weji waxaa leedahay mataqaanaa, weji waxaa leedahay qofku uu kaa shakiyayo. Wallaahi bilaahi dadkao dhan waa weydiin kartaa, buul baa tuuran kartaa.
Adiga boolitor.
Xumaaniga maa, wallahi buul baan kuu tuuran.
Adiga boolitor.
Guys, Xasan Faray ila adeerkay wiilka Faarax.
Iga daada Xasan Farayga dawaa iga daada.
Okay, AJA, the one and only.
Xasan Farayga.
Okay, the one and only legend in adeerkay AJA, libaax toddoba libaax iska dhashay oo ilaah iyo islaam yaqaano, madaxa tan kule, wiil reer Cabdillaah Faarax Shirwac Cigale Jibriil Isxaaq Cumar Maxamuud.
Wiil Soomaali ay dheh aniga niyo iga daa qabiilkaana.
Markaasaan hadda kala dhimanayna ani adigu.
Ayehe.
Soomaalinimada waxaan ogolahay markay qofka daacad ka tahay, laakiin markii adiga ay soo istaagto awrkaaga ku kacsataa. Fiideo badan waxaan arkay iska soo duubtay wiil reecigallah iska soo duubtay waagi dhowto xaalad.
Soomaaliya dhinac isaga soo duubtay.
Maxaa Soomaaliya u dhiibay? Waxaad soo daawanaynay.
Fiidiyoyada tag. Fiidiyoyada tag Cumarow, video kasta aan soo duuba Soomaaliyan kusoo duuba, qabiil kasta oo Soomaali, xataa jareerweynaha caawa aan ka sheekaysan laandheeraha waa soo qaadan anaga.
Hadda beste qabiilkaa diidin marka anna nin adeerkaagaan Cumar Xamuude oo Faarax Shirwac.
Soomaalidan meesha ku jirto oo dhan aniga walaalahay, qabiil intay iga daba
Ninka kula sheekaysanaya hadda ku hor fadhiya waa nin adeerkaaga Cumar Xamuude.
Inaad ergacali waxaan meesha ku jiro oo dhanba noogu jiro oo dhanba waa walaalahayn, soo ma ogid?
Dee ayagoo walaalaheena, laakiin labada nin hadda sheekaysanaysa laba nin ilma adeera ma tahay mise maaha?
Ba Soomaali dhan aan wada walaalaha ilma adeer ah.
Laakiin way u diidaysaa ilma adeertinimadayda.
Aniga ilma adeer manaa diiday.
Ilma adeertinimadayda u ogolaanaysa ugu soo ordaysa.
Anigu wiil Soomaaliyaan ah, fiiri.
Ayuu adeerkay ma tahay mise ma tihi?
Qabiil wiil Aniga adeerka waa meel mar walbaan adeerka ah, dhiiggaaga mar walba ah.
Intaa wey intaan ka hadlayaan.
Kuwa hoos joogan ilma adeeradoodban waa ah.
Kuwee hoos jooga?
Kuwa dhan Soomaaliyo dhan ilma adeeraday waa.
Waxyaabaha shakiga abuura waxaasaa ka mid ah. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo khalkhaldamaya kala khaldaya Quraysh binu Haashim waxaan ahayn isagoo sheegsheeganayo ama Carabe carabay ku hayo miya aragta? Legasigiisana waa aragtay. Dhegeysadii calayhi salaatu wasalaam legasigiisana waa aragtay ilaa Chinese muslina.
Marow aniga maanta
Be proud who you are, Fiiri. Be proud who you are.
shalay Shalay adiga markii oo dhibaatada kugu dhacday, Soomaali qofka maanta TikTok la sheegto, qofka ay kow madax saarteen waa adiga, ilaa haddana madaxay kuu saaran yihiin.
Ha.
Qof kastoo Soomaali ah.
Sababta ma taqaanaa?
Hay, qabiil goormo meel la geeyey marka ii sheeg.
Okay, sababta ma taqaanaa ay madaxay u saarteen?
Inoo sheeg.
Daacadnimo. Wax laalaabada dan kale oo aan soomaalinimada ka leeyahay iyo awr aan ku kacsanayo midna ma jirto. Haddaan ku kacsanayo waxaan dhihi lahaa milyan geliya, 800 idhaafiya intaan qiiroodo. Laakiin runtaan sheegayaa, runtiibaa aniga waxaa weeye ummaddiina kala kaxaysay.
Wallaahi Ilaah iga sarreeyo, hadda dhow waan soomayaa, Ilaah baan ku dhaartay, dadka i follow garay Soomaali waa 30% Soomaalida i follow garayso, 70% waa dadka kale.
Dadkee kale?
Dadka kaleeto Maraykanka caddaan ka ahaadaan, Afrikaan kala ahaadaan, Carabta ha ahaadaan, markaan logisticayga fiiriyo dadka i follow gareeyo.
Waxaa meesha kuugu jira show Soomaaliba maa labada milyan.
Fiiri, Soomaali iyo qof kasta ay ugu jiro war legend magacayga aniga aan la taaganahay, qof wiil Soomaali aan la taaganahay ee wiil qabiil ah lama taagni. Fiiri, waxa shalay aniga igu keenay khayladan iyo qaraacan igu keenay waxay tahay Soomaalinimadaas. Wiilkan Soomaali, qof walba oo Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Jareer iyo Digil iyo Mirifle walaalahay waan ku dhahay, Soomaaliyaan ah, halkaasna taagnaa. Adigana walaalahan hada walaalaha ilma adeerona hooseydna waa nahay, laakiin Aniga waxaan ahay wiil Soomaali aan ahay oo Soomaali American ah oo familkiisa dhan Soomaali usoo galo.
Marka ma Soomaalinimada waxa kaa saaraysa Oomaar baa in adeerkiista oo nin Cumar Xamuud ata reer Cegalaayo Faarax Shuruuca Soomaalinimada kaa saaraysa?
Aniga wiil Soomaali ah.
Anigaba dadka hortooda waxaan ka yidhi nin reer Mahadaan ahay, Soomaali weyntu reer Mahad waana igu qaateen oo dunka igu saarteen. Macuur Maxamuudnimada iyo Faarax Shuruucnimada baa waxay kaa saaraysaa Soomaalinimada kaa saaraysaa.
Qabiil walbo oo Soomaali ana ah, fiiri.
Way kaaga kuu dhibayaa.
Ima dhibaya kayga. Aniga qabiil dhiba Maya,
I am your inadeer. I am your inadeer. Anaa isku kaa kakabaya 12-ka caawa.
Waa usoo noqonaynaa.
Ayo.
Aniga waxaan ku dhahay qabiil walba oo Soomaali ah, qabiil kasta noqdo anaa ah. AJ war yantaartan xataa lagu dhahay yantaara, yantaara tahay, yantaaraan ahay. Qabiil kasta oo Soomaali aan ahay, qabiil kasta oo Soomaali anaa ah. Hay inaad qabiilka lacagta isiiyo ama wax isiiyo waa kee? Isha.
Cid wax ku siisa ma jirto.
Qabiilka aniga maanta Maraykan aan joogaayo oo aniga inta i yimaada qofkaan kaa celinaynaa, life insurance ku nahay, waa kuma? Ma jiro.
Ma jirto.
Aniga adiga waxaan ku kala duwannahay.
Canshuurtaada dowladdaad siisaa.
Caloosha dowladdaas maanta hadduu qof maanta halkaas jebiyo, dowladdaas la aadayna aniga ase qofkaas qabiil iima imaanayo. Ma fahante? Weligay allahi wax aniga lagu maagan waxay ahayd qabiil baa lagu sugagelinaya.
Hadda boolka ma tuuro.
Mar walba qabiilka.
Boolka ma tuuro.
Boolka tuur AJ, ma saxan yahay, waa qaldan yahay? Qaladka daan ahay waa oohinta, saxanta ahna waa sax, waa qosolka.
May taa maaha intaan boolka u tuurayni.
Waa usoo noqonaya tii kale.
Intaan boolka u tuurayni waxay ahayd
Isnaagnimada iska dhaafadaad adiga hadda isnaag bilaabay.
In qofku markuu ku arko uu munaafiq munaafiq, beelow beelow, xaasid xaasid, dambiile dambiile uu ku arkayo, taasaan boolka u tuurin. Wallahi billahi tallahi, telefonka kale ka daawo guys. AJ wejigiisa weji snake snake, xaasidnimo xaasidnimo, munaafiq munaafiq, ma u egyahay mise uma eka? Hadduu u egyahay waa qosolka, hadduusan u ekayn waa oohinta, hadduu u egyahay waa qosolka.
Saaxiibada qolkaas taga, qolkaas taga, kasoo vote gareeya.
Hadduu u egyahay waa qosolka. Inaad halkaa iga daawo, hadduusan u ekaynna waa oohinta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadka maanaha been sheegaya, brother, 1900 baa i daawanaysa, almost 2000 baa i daawanaysa. Labadaa kun in adeer oo meel kasta kala joogtaana kala saaraysa caawa. Ma u eg yahay AJ munaafiq munaafiq, snake snake, nin isla weyn oo kibir badan mise uma eka? 380 baad sii maraysaa. Maanaa dadkan marka ku shubtay, fadlan ku shuba miyaa dadkan AJ?
Waa soo noqonaynaa. Midaan kuu sheegaa.
Neceli neceli.
Cumarow.
Ujeedaa xaaladda in adeer.
Eryaan kaa dhex gala.
Koorse ka baaray. Okay, 438 bay ku istaagtay qof.
Okay, horta midaan kuu sheegaa. Votekan hadda aan ka hadlayno, dadka horta ima fahansana badanaa.
Waxay
Waxay fahansaneen, miday fahansaneen waxay tahay qofka markuu tallaabsado oo lifekiisa uu galo adduun kale, markuu galo oo Soomaali intuu ka baxo kor u baxo, Soomaali magacii Soomaalina wato, lajinimada Soomaalina wato, adduunkaas kala tartamaayo. Horta inaan dadkayga kusoo noqdo, hoos ugu soo noqdo, aan qabiil qabiil usoo noqdo, horta waa qashinima igu taani.
Sax.
Fiiri. Maanta aniga akoontigan keli caawadan ama habeen dambe waxay gelaysaa 2,100,000. Inta igu follow garayso, inta waaniga isoo qorto, inta maasida isoo qorto, intaasoo dhan waxay igu doorteen waxay tahay wiil Soomaali ah oo familkiisa leh oo Soomaali oo dhan u dhexaysanaan ahay. Ilaahay aan kugu dhaarshay adaan ku weydiinaya Cumar, oo qof aqli lahaa tahay, inta maalin walba qabiilka ka hadasho intoodaba ma kuwaan hooyay aaba caayinaan jiro?
Way caayaan, laakiin dee Laakiin hadda annagu kuwaa kama sheekaysanayno.
Inta ka hadasho waa ku dhameynaa. Okay, Inta ka hadasho maybe hadalka waa kor, aniga jamacan ka hadlaynaa. Kuwaan aan ka hadlayno intoodaba maanta dhanba qof giftera la amaana, qof saasaa la amaana. Ani adiga waa ka weynaa qof gifter amaano, sababtoo ah labadeena waxaan nahay laba qof oo meel waddan joogo, shaqaysan karo oo shaqaysto oo adduunkooda ku nool, hadday xataa xiisina xataa dad badan u baahneen, qofna u baahneen. Laakiin midaan kuu sheegaya waxay tahay, aniga qofkii Soomaalinimo ii raacsan oo idhaha wiilkan wiil Soomaali, xataa in adeerkii Allah ka dhigo, Soomaalinimo haddaa igu taageeraysid, welcome.
Haddaa qabiil ugu taageeraysaa maalin walba qabiil aan ka hadalno oo qabiil cayno oo gabdho cayno, aniga kuguma jirin, meel kale la aad. Intaas waa.
Aad iyo aad.
Haddaad su-aashadan kugu soo celinaa, qabiil waa kaa deynaa la janaata, qabiil walba waa ku taageeran adiga. Jaceylkan hadda aa qabtid gabadhaan u qabtid goorma dhammaan doonaa?
Ayo?
Gabadha jeceylka u qabtid goorma dhammaan doonaa?
Masaara?
Ah.
Nicole jacaylka u qabtid miyuu dhammaanayaa?
Kol waa xaaskayga, carruur ba ii dhashay.
Ha, laakiin jacaylka u qabtid miyuu dhammaanayaa?
Never.
Sidaasoo kale xaal halkaasay iga maraysaa.
Nicole anu waa qabaa, xaaskayga waa.
Dimay anigana halkaasay iga maraysaa oo kale. Aniga hadda fiiri, dumaashaday Nicole iyo adiga sababta aan idinkugu mataalay waxaa weeye jacaylkiinu intuu la egyahan oga. Heerka uu isla gaarsiisantihiin baan oga. Marka si aan kuugu fasiro oo aad waxaad ku fahamta aan kugu sheego, tusaalahaas halkaasoo kale iga maraysaa. Nicole jacaylka u qabta miyuu dhammaanayaa? Anna kaas ma dhammaanayo, way dhex gashaan ku yidhi. Haddaayto baan kuu sheego, waxaan ku yidhi qalbigayga saa markuu u kala ballaqnaa oo uu furnaa bay dhex gashay, wuuna ku xirma. Kaala aduu ka saar, adaa dhakhtarka jacaylkaaye, ka saar, doctore.
Ana hadda waxaan ku xumaa mataqaana, awal marka hore kula hadlaya isma ilaalinaynin, wax walba oo afkayga soo gala kugula hadlaya, laakiin hadda waa is ilaalinayaa. Waxaan diidanayaa inaan intaa hadal ku dhaco iga xanaaqdid oo maarata maag caadi i qaadatid.
See xanaaqaya?
Inaad bul ii turtaa ka baqay.
See xanaaqaya? Buulkaan iyo waxaan iyo fiir inaad fiir, waxaa la qori xere kuma heshiiso. Laba nin waxaan nahay sheekaysanaysa, moogtahay? Ee waxaan dhegaysanayana waa dad. Marka waxa fiican labada qof markay sheekaysanayso inay marna waxa weeye cirka baashu ku dhigto, marna waxa weeye come down ay timaado, mar waxa weeye afarta beynajo rag baa is hayaa, laba nin baa is hor fadhida, soo moogda? Annagu jilicsan ma nin is hor fadhida, weliba rag waxaa is hor fadhiya qoor ah, ma fahanti? Nin ree Cabdilla Faaraxaa tahay, ana nin Mahad Faaraxaan ahay, waaweynka baa is hor fadhiya. Marka waaweynku markuu is hor fadhiyo, xataa waxa weeye mararka qaar tunkaa la isqabanayaa, who is who baa mararka qaar naga dhex dhici karta any type, ma fahamti? Anigu inaan adiga kula joogo, saaxiib kula ahay, kula sheekaysanayo, waxa weeye waxaa keentay in aad dadka kasoo dhex baxday oo aad meel cidlaa keligaa fadhido oo aadan ahayn dadka leefleefka iyo giftiga iyo ku daba orda oo sharaf leedahay. Intaas hadda kula sheekaysanaya oo waxna lagaa faa'iidi karo caqli, maskax, ilaan waxaa tahay gaala la dhaqan, caddaan la dhaqan. Ha soo wada bixin, kama wado in Nicole ay gaala gaala la dhaqan.
Waa
Maxaa waxaan ka wadaa? Dee Maraykanka soo ma joogtid? Kambaniga ka shaqaysa soo gaala ma hal mar baa soo wada baxaysaa, waxaa leedahay, "Ah."
Waa kugu qaadanaya caawa aniga. Berita sawir iisoo gelinayaan AJOI ku socda ninka la yirahdo magaceeda Cumar ku socdo.
Ilaa adeer qabso Qabso, qabso, gacantii labaad qabso.
Inaad ergacli.
Ah. Fiiri, ku socosho ma aniga hadda 12-ka caawa waxaan kuu fasixi karaa inaa igu socoto, laakiin waa inay
Saddexdaa hadda ayna ku dhaw igu soo dhexgelisay.
Laakiin waa inay wax qiimo leh yeeshaan qofka markaa ku soconayso. Qodobada aad ka hadlayso fiiri, annagu ma nihin dadka iscaacaya.
Cumarow, waxa igu tiri Cumarow, Waxa igu tiri se no, cayb ma jirto, xaasha lillah inaad waxa igu tiri Saalim Zey, Saalim Zey yaa tahay, munaafiqaa tahay.
Waxaan nahay Wejigaaga u eg haddii.
Adiga dhan waxaa og tahay igu tiri kanayvnaa tahay, waxaa tahay igu kaninaa tahay, kanmanaa tahay, intaasna igu tiri.
Okay.
Cabsidana igu tiri manta.
Okay, filimaanta ma daawataa?
Waagi horaan daawan filmada.
Karaktarada maaragta, karaktar u eg, qof u eg Soomaada arag, qof u eg Soomaada arag, dembiile mar walba, laakiin aan dembiile ahayn.
Saalim Zey oo kale.
Masaalimse waaba dembiile, waa laadar, laakiin maaragta qof mar walba laga shakeeyo oo hadhow filimka ultimate markay dhammaato la ogaanayo inuusan ahayn qofkii waxaan sameeyey isaga.
Hadda waa iga shakisan tahay marka waa yahay.
Wejigaagaa saasa.
Adiga marka waa ku weydiiyay, su'aal ku weydiiyey.
Adiga keliya maaha, Macaa dadkiga kaa shakisan.
Ana hadda Aniga waa i judge garaysay, aniga waa i judge garaysay.
Okay, Keligay see kuu judge gareeyay? Buul baan tuuray. Maca dadkii oo dhan maxaa shakiga ku riday?
Ada dadkii qur'aana kusii akhrisanay hypnotize. Adiga niyo hypnotize.
Walla iga tag. Okay, qolkaaga tuur, waa daawanayaa. Eje, sug. Qolkaaga tuur.
Hada ma tuuraayo, ma tuuraayo, ma tuuraayo, boolis ma tuuraayo.
Waa kaas haddii.
Boolis ma tuuraayo.
Okay, aniga ii tuur. Kalsoonidan ku tusayaa. Aniga ii tuur. Qolkaaga waa daawanayaa. Aniga ii tuur.
Ma ku tuuraayo.
Hadda waa kaas. Labada iyada yaa marka isneegnimo wada. Adna iima tuuraysa, adna ma tuuranaysid. Who is who?
Thank you, bye.
Ya?
Waxaan rabnaa ku weydiiyo.
Waa hypnotize garaysaad leedahay dadkii. See u hypnotize gareeyey? Hataa halkaasaan kaa daawanayaa. Tuur. Hataa halkaasaan kaa daawanayaa. Tuur. Wakaasa inaad eer tuur. Tuur. Omar waxaan uu sheegayo ma run baa keliya ii tuur.
Dhalinyaradina meesha ku jiro hadda gamekan ku dhamaana tuuraya.
Haye.
Waxaan tuurayaa game.
Omar waxa uu sheegayo wax ma ka jiraan? Waa qosolka. Waa qolkaaga ka dhex tuur. 1600 baa waxaa ku daawanaysa, sug.
Dadka waa kala tageen dadkii. 400 xogaa daawanayso.
445 qof baa ku daawanaysa. Afar macaa 1700 oo ay daawanaysa dhankaaga u wareegaysaa. Tuur.
Ma tuuraya.
Ma tuuraysa soo maa?
Haddaan tuuro aniga iska sheeganaya, aniga isug soma, aniga waxaan aqaanaa dabeecaddeeda iyo I know my beautiful heart.
Haddaad tuurto.
Ha, anaa iga shaqsiinaysaa, iga shaqsiin, anaa iga dhigaysaa, mise iga dhigaysaa. Waxaa wadid waa ku aqaanaa. Automatically waxa yidhahdaa jirto qof psychology bartaa umalayna adiga. Maskaxda rabtaan iga geshid, waa ku fahansanahay. In halka iga dhex fadhiisasid oo controlshida rabtaa.
No.
Waa ku fahansanahay aniga inay controlshida rabtaa. Maskaxda intaa iga geshid, aa dhinac dhinac i jeesid, aa robot iga dhigtaa rabtaa.
Already maskaxdaada waa la dhex galay, waana lagu kontaroolaa. Marka anigu controlkaa lama wareegi karo. You already
Be controlled.
Controller.
Yiri, waxaan ku weydiinaa. TikTok wax badanaa ku jirtaa. Dad badana live soo gashaan. Live-afka ani isa soo galnoo kaleeto dad badan isa soo gashin ma jirtaa? Saa iskula hadalna, iskula hadal u hal qaato. Soo ma yaro hadday jirnaana, soo ma yaro?
Niyow, qof kasta AQ-giisaan kula dhaqmaa, ma garata?
May AQ-giisa.
Gabdho waxaa jira aan la soo galay aan la iraahdo.
Gabdho kama hadlaay, ragan ka hadlaay, ragan ka hadlaay.
La dhaho. Iyo kuwo waxaa jira eeg, iyo kuwo waxaa jira aan la soo galo oo sida hadda wiilkii yaraa ee kula joogay gaabnaa.
Ragan ka hadlaay.
Aan ma garanaysaa dee la kaftamo. Xuseen Oji oo kalea jira, isagoo i caayaan lacag u diraa, libaaxyaa u diraa, way duuban tahay isagoo i Omar, waad waalatay, lo'daad caabudaa, isagoo le libaaxya u diraa.
Su-aashaan ku weydiiyey. May, su-aashaan ku weydiiyey waxay tahay extremely vivid question.
Qof kasta waxaan bartay
Maya, ana waxaan ku weydiiyey, Cumarow, intaasaa TikTok soo gelisay, raggan ka hadlaa, dumarka iga daa. Adigo qof walbaba siduu yahay kula dhaqminin, livekan oo kale qof aa la soo gashay oo saana iskula hadashin, so hadduu jirana soo ma yaro?
Niyow, aniga adiga iyo laba qof oo kale baan si waxaan ula hadlaa maskixiyan, caqliyan, furfurnaansho. Adiga horta dee fiiri, adiga waxaa tahay nin su'aalo badan baa tahay. You ask too much, so whenever someone asks you questions, you have to inaad difaacaaga xirato because of any word oo afkaaga ka baxa waa lagu adeegsan karaa against you. Hadda waxaa laga yaabaa inaan isaga kaa sheekeeyo openly, laakiin erayo qaar ay igu soo noqdaan. Marka waa inaad kala shaandhaysaa erayada, waa inaad kala shaandhaysaa, waa inaad barataa kala shaandhaynta erayada.
Okay, Cumarow, hypothetically speaking, hypothetically, lacalla erey baa tiri aadan rabin inaad tirahdid.
Haye.
Iska caadi ah.
Xanaaqaa laga yaabaa inuu kaa keeno, haa. Ama Intaa meel iga qanjaro fufo, anuu iska kaa difaacaya, erey intaan dhaho aanan rabin inaan dhaho, shab aan dhex dabaasho.
Waaba tiribo. Erey
Character assassination baa la yihahdaa.
Waa dhex dabaa, lacalla kasoo qaad, waaba dhex dabaalatay. Ma adiga Cumar Barbar ah maa qof wax kaa bedeli karaa?
No, waxba igama bedeli kara, laakiin waxaa jira wax la yihahdaa dignity, sharaf Oo aan ilaaliyo. Ma aqaan cid ii dirtoo tiri ilaali.
Hadda hal saac oo isla hadlaynaa, halka saac isla hadlayno ma su'aal.
Qabka iyo sharafta iyo dadnimada iyo waxa igu jira baan yeelayn in, ma garanaysaa, aan wax walba qaato waan ilaalinaya.
Maanta waxaan kuu sheegaa horta, Cumar, ani horta waa iska hadli karaa sida rag u hadlaan TikToka joogo oo wallaahi ah. Qof walba intuu soo hadlo hadalkiisa asagoo ka fiirsan iska hadlaaya, laakiin hadalkayga markuu afkayga intuu ka soo bixin niyaddaa iska dhahaa, mar labaad waa dhahaa ereygii sidii markii uu iga soo baxo ereygii, erey aan ka daba tegi karin, aan explanation ka samayn karin. Anoo intaas intuu ku jiraa maalin anoo soo galaayo oo qof raaligelinaya ma arkaysa.
Eji, hal waxaan kuu sheegayaa.
Waa ku dhamayn, adeer, waa ku dhamaynaa. Marka aniga marka tadaad waxaa tiri AJO af Soomaali ma taqaani, ma hadal badnid. Fiiri, hadal badnida marmarka qaarkood waxay kuu keentaa inaad ergacliyo god bay ku gelisaa, hadal aadan dhihi lahayn baa kaa soo baxo.
Wacashada iska daa. Wacashada iska daa.
Fiiri, kocsi maaha, runta ka hadlaa. Hadda idan aniga waxaan kuugu soo galay meeshan waxay tahay marka inaan kuu sheego AJ-ga aad leedahay saaxiibsay waaye. Horta inaad ka soo fogaatid taas, aadna walaalka iga qaadatid oo life meel kula saaran oo kula baashaalayo.
Way imaanaysaa. Way imaanaysaa. Way imaanaysaa.
Ma fahantay?
Tartiib tartiib bay u imaanaysaa.
Fiiri, TikTok meeqaa joogta? Dad caana jooga, intaasaa jooga, ma la soo gelin live, ma la qolalkooda ma tegi, lama soo gelin, sababtoo ah dad waxaan u arkay badanaa, waxaan u arkay dad aan xishoonin, waxay rabaan isaga hadlaan, waxaa ka soo bixi kara erey oo ah mantaqa ka soo bixi karo adi. Laakiin halkaasaan kula daan iscayna xataa ismaagno, hadal xun oo maanta lagaa duubo meeshan kaama soo baxayo, waa kuba.
AJ, hal wax baan rabaa inaan kuu sheego. Qofka aad hor fadhido waxay ku xiran tahay burjigiisa iyo awooddiisa iyo dee ha loloonin, filin kale ha bilaabin. Qofka aa hor fadhido waxay ku xiran tahay awooddiisa la hadalkaagu. Waxaa laga yaabaa haddii uu kusoo hor fadhiisto ilmo yar oo adiga dhankaaga ka ah ilmo yar oo aad isleedahay ilmahan yar dee hadallo badan iyo madhi gebigiisaba waa cambuulo carab saaran astirahayd, laakiin kugu noqonaya balaayo wax kaa furfura la waayayo, iyo qof aad mari karto oo adigu aad ka xajmi weyn tahay. Marka weligaa Allaha qof markaad soo hor fadhiisato, qiimee awoodda uu kugula hadlayo, qaabka kugula hadlayo, erayadu kugula hadlayo, hadalkiisa siduu u miisaamaya, waxaasoo dhan qiimee. Ha degdegin weligaa Allaha, madaxana ha la bixin. Maska soo ma ogid madaxa laga dilaa? Halka meeloo laga dilo waa madaxa. Sababta looga dilana waxaa weeye waa madaxu ku ugaarsaayo oo ula baxaa. Maadaama adiga aan kaa shakisanahay, madaxa ha la soo bixbixin weligaa yaa Allaha. Ama adoo dhan soo wada bax, ama waxa weeye halkaasaa u fadhi oo ila sheekayso.
Okay.
Aniga nin waalan baanahay, anytime baan ismadax mari karaa.
Okay, waa ku fahmay. Horta
Laakiin xataa haddaan waasho, waalidaydu waa waalida gobta, kuma caayayso, kuma maagayso, xasuus iyo guba gelinaysa, xasifaray iyo filim kulama aadayso. Meesha basic bay kugu haynaysaa, halkaas kugu haynaysaa, ma fahamti?
Okay.
Waa waali goba. Waalidaa kale waali doqona, caaqa, qof caaq oo dee intuu kugu waashay aan kaa harayn, iyo qof goba oo intuu hal mar ku daaro kaa leexanaya.
Waxaan rabaa kuu sheego horta niyow, waa wax yariisa iskaa barayaa, faaniga ma aha, laakiin ani waxaan rabaa inaa ibratid qofkaan ahay.
Diyaar baan u ahay. Inta aan raadinayaba waa intaa, inaan adeerkay barto.
Horta wallaahi bilson waaye, qof isla weyn ma ihi.
Kow.
Laakiin qof iska ka taxadaraan ahay in magaceyga ama magacaan Soomaali ku joogo aan iska hadlaynin.
Qabkaagaa ilaalinaysaa iyo waxa kugu dhex jira iyo inar.
Qabkeyga, ragnimadeeda, akhlaaqdeeda, wanaageyga. Waxaan jeclaa walaalaha kale Soomaalida ah inay
Waa la dhiman un aduu saa u ilaalin.
Waxaan rabaa walaalaha kale Soomaalida jiilka soo kacaya inay iga daba mid iga bartaan oo ah qof isla weyn oo sharaf leh oo wanaag leh oo waxyaalaha qaarkood aan gelin noqda sideedoo kaleeto, sababtoo ah TikTok intaasaa ku jirtaa. Maalintaan soo galnaa maanta game la cayaarayaa. Weligii Allahi anoo maanta qof game la cayaaraya waxay ka tiraya agteeda ma aragta, waa maya. Maxaan u sameeyey waxaas? Waxaan u sameeyey waxay tahay qof walaalkay ah oo Soomaali inuu iga xanaaqin, inuu ii arkin nin xag jir ah. Anisaa kuu sheegay.
Maxaa libaaxyo ka diraya agtayda?
Anigu
Maxaa ka wadaa?
La geemanka marka cayaarayo kale oo familkayga cayaarayaan oo kaleeto, intaan soo baxo qolkayga game loogama hadlo.
Qabiil loogama hadlo, qof laguma caayo.
Macnaha Macnaha waxaa leedahay libaxyo la iima dira aniga miyaad leedahay?
Qolkayga dili. Libaxye aniga ma diri. Intaan qol kale tago dad libaxye diray arka, aniga intaan soo cabaysto qof kale uma dirin, qof kale qabiilkiisa kula dagaalamayo. Way fahantaa maa taas?
Sax.
Ha, marka aniga horta
Adiga ma lagu diraa?
Aniga libaxyo waa la ii diraa, been kuma sheegayo, laakiin weligay alle intaan soo fadhiistay game, intaan soo fadhiistay libaxyo hal ii diray iyo maana tartanna ma gelin, man u baahni.
Laakiin game waa ciyaartaa?
No, ma ciyaarin game.
Soo adiga hadda ila ciyaaray.
Adiga yiri anaso, adiga igu dhibay ee yiri soo qabso, waa iskala qabsaday inaad arka xalay, laakiin anigoo
Game ma ciyaaro maxay tahay? Haddaba ila ciyaardhay, laba game baa ila ciyaardhay.
Hadda aniga adiga xushmeenaan kugu xushmeenayo iyo wanaag aan kugula ciyaara ma ahane.
Game ba ma ciyaadhid kale.
Maya wallaahi, anoo cayaaraya game haddaa aragtid.
Libaaxyada laguma diro.
Ma u baahni, hadda uma baahni. Waxaa marka horeto isii waxa ka horeysa ma u baahan tahay?
Maya, baahida iyo waxaad kala saartaa waxaan waa entertainment, fiiri.
Ma aha entertainment, ma aha libaax entertainment ma aha.
Waa entertainment kii ugu laandheersnaa weeye entertainment. Libaaxa lacag wadato hadda haddii lagu diro age, fiiri, hadda haddii lagu diro wallahi inaada deynayn bahalka, haddaa barato ma deynaysid.
Wallaahi uma baahni aan ku dhahay, wallaahi.
Yiraahdo.
Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeyo.
Age, fiiri. Libaaxa qof kastaa jecel. Nobody don't like libaax. Every person oo TikTok ku jira, he loves libaax. Hadda haddii libaax lagu diro oo qolkaaga shaashadiisa hooc lagu siiyo libaax, magaca Ilaahay waa isbedelaysaa, reactionkaaguna waa isbedelayaa, mahadcelin oo bilaabaysaa.
Wallaahi hadda libaax hadii lasoo diro, qolkii lagu diro, kan soo diro baan caynayaa, waxa israada dheh baan dhahayaa.
Qofkii libaax kuu diraa?
Saa wallaahi, wallaahi waa soongsa wax iga marino, wallaahi asagaan leeyahay bastard, bastard dhalaa tahay.
Why?
Waa kaas.
Why? Why?
Uma baahni, sababta uma baahni marka u baahan tahay libaax.
$350 libaax qof inta ka soo bixiyey, sharaf uu ku sharfayo, jacayl uu ku jecel. Okay, su-aal kale rabaa inaan ku weydiiyo. Qolkaaga subscribe ma ku xiran yahay?
Maya.
Subscribe ma leeyahay?
Mali.
Ma leh?
Waa leeyahay, laakiin mo hal qof xataa subscribe ii sameeya ma saar, ii saara ma dhihi.
Laakiin waa kuu saareen.
Maya, waa saareen, qaaraa saareen, laakiin uma baahni ba aniga, wallahi xataa ma fiiriyey.
Subscribe-ka eeg, aj fiir, isnagnimada jooji. Subscribe-ka qofkaa kusoo xira.
Wallahi, wallahi iguma
Weydiinaya xataa, fiiri goalka uu ku weydiinayaa. Hadda investigation yar baan kugu samaynayaa. Waxaan rabaa goalka subscribe-kaaga iyo waxoo dhan rag dhag hal mar in la iisoo tuuro, dhac oo la iisoo tuuro.
Okay, fiiri, okay, fiiri, marka waa yahay, sug sug. Su-aashan goodina waxay tahay, meeqa gabdhood oo la jama ah oo annaga maadeeradeen ah oo gabdho Soomaaliyeed ah oo libaaxiintaas diri jiray oo kii u diraayeen soo caynaya, meeqa aragta?
Annagu dee kuwaa ma nihin.
Oga ma nihin. Laakiin Dadkii qalbadaa la jebiyey inaadeer.
Annagu dad sharaf laana. Fiiri libaaxooda, fiiri libaaxooda gabdha, adigu gabdha keliya ha fiirini. Libaaxa ninba waa diraa, naag waa didhaa, cid walbaa didhaa. Adigu gabdhaha keliya ha la soo boodin. Fiiri waxa kuugu xiran subscribe waa meeqa dollar subscribe-kaagu?
Wallahi tuya ma aqaani.
Ciyaarta iga daadi age hal mar, guys, hal mar iisoo fiiriya, anaa halkan ka ogaanaya maxaa.
Isnagna adi hadda waxaan u malinaa Cumarow waxaa soo baxsatay.
Ej, subscribe-kaagu waa 599 weeye.
Haye, uma baahnid ag.
Dhegeysadii horta.
Haye.
Goalkana adaa kusoo xiray. Dadka subscribe-ka kuu saarayna waa dad aada u badan, ma fahanti? So waxaan waa entertainment. Libaaxa subscribe-ka dadka asxaabta waxay ka mid tahay rabitaanka lagu rabay caddaynaysaa, ma fahanti? Iyo in lagu wato dadkaaga. Aniga hadda life goal ba halkaan igu xiran. Bashaa markii laga siiyo aad baan u jeclaa. Subscribe baa igu xiran, anaaba dhaha dadka saara. Hadda gabar halkaa boss lady ku qoran tahay. Qof kasta markuu subscribe ka saaro, sababta qolkayga waxaa ku xiran dad badan oo aan yabaho ka siiyo, aan lacag lacag aan ka siiyo ya.
Yabo maxaa yabo maxaa lahaa? Yabo maxaa lahaa?
Yabaha waxaa weeye wax allaaliya wixii kusoo gala ama wax allaaliya wixii magacaaga iyo sharaftaada iyo sumcadaada kugu soo gala, dad ku daawado oo waxaa jira masaakiina inaad siiso. Yaboh, yaboh ma taqaanaa?
Yabaha waxa weeye, adiga maadaama aan ninkaa quruxda badan tahay, xaaskaaguna qurux badan tahay, ciyaalkaaguna qurux badan yihiin, gurigaaguna qurux badan yahay, sharaftaada iyo sumcadaada iyo karaamadaaduna ay qurux badan tahay, dadka ku daawada ma wada ahan dad adigoo kale ah. 80% dadka ku daawada Soomaaliya joogaan, wayna baahan yihiin nolosha ay ku jirtayna jeclaan lahaayeen inay galaan. Marka si aysan kuugu dhicin isha bini'aadanku baa waxaad bixinaysaa wax la yidhaahda yabooh. Yaboohaas qolkaaga wixii kusoo dhaca, subscribe, libaaxiyo, dhadhadhadhadha, waa lagu soo wacayaa: "Omaarow ama ejeyow, xaalad baa saasiga ah, walaalow gacaliye, Ilaahay baan kugu dhaariye, waxa allaaliya waxaad awoodda ii soo dir." Lacagtan dadkan ay kuu soo direen oo magacaaga iyo sharafkaaga kusoo xaroodaad u diraysaa. Adiga iyo reerkaaguna waa qurux badnaanaysaan, weligaana waa qurux badnaanaysaa. Waagii hore aniga waa fool xumaan jiray, sirtaa maan fahansanayn. Anaa hadda kuu sheegaya, hadda wejigayga soo aragtid inaad hayso qof caadiya kuulama eki.
Weli salim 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 say ogtahay adiga dhan.
Wallaahi ma weekin adeer, xoogaa tinta bidaartaa yaroo igu socota maane, sideeda kale wallahi qof caadi aan ahayn adeer, ma fahanti? Qaneecaduna waxay bilaabataa marka aad waxa ku eegaya iska fujiso. Waxaa jira indho badanoo ku eegaya, ma fahanti? Ma aaminsan tahay 80% dadka ku daawada inay Soomaaliya joogaan? Viewska ugu badan dadka ay ka helaan Soomaaliya joogaan, moogta? Dadkaa ku daawadana 60% way ka jajaban tahay noloshu. Shaashadda dadka kuu gargaraaca marka isla weynan ma aha inaadeer macaan inaan dhaho qofka libaax soo dira, because of taleefonkayga hadda haddaan ku tuso waad yaabaysaa inta qof aan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Gabar Najme Xasan la yidhahdo Muqdisho joogto, waa Rabadaan, waa soon, 6dii bay ku dhacday, waan soomay, wallaahi oo bilaahi iskuma kaafaaninayo inta jeer aan intaan halkaa lacag dadkaas ay soo dirdireen iyo subscribe-ka soo dhacday ka saaray, aan Najmo inta u diray dad masaakiin la siiyey inaysan xisaab lahayn. Marka inaadan hadiidin 2 milyan baa haysataa, anigu waxaan ku dhihi lahaa $10 oo subscribe ku xir.
Okay.
Hadiidin.
Hadalkiida marka.
Afarta cunug aad dhashay, xaaska iyo adiga iyo nolosha iyo waxaasoo dhan bay xijaab u noqonaysaa.
Okay, marka hadalkan hadda iskale marka. Maro ayaan hore email ay soo dhacay, gabar Soomaali ah oo Kenya joogto oo nin guriga guursaday Kenyaan ah, jariirta Kenyaan ah, oo saddex cunug oo dhashay, uurna u leedahay, baa ka tegey. Message ay soo dirtay marka. Messageka waxay ii soo dirtay, waxay tiri
Ma jareer Soomaali baa?
Gabadha Soomaali, jareer Soomaali maa, ninka waa jareertan Kenyaanka ah.
Ah, shaqo kuma
Waxay tiri shaqo ku lena, gabar Soomaaliya waay. Waxay tiri, "Walaalow AJO," af Ingiriis ay igu soo qortay, waxay tiri, "Carruurta inaan dilaan ka baqayaa."
Carruurtay dhashay?
Anigana carruurtay ka hadlaysa waxay tahay carruurta uurka ku jiro inay miscarriage inay samayso, carruurta iska soo bixiso. Dhibaato badan ay haysato, ninkan waa iga tegey. Messagekii aniga haddaa ogtahay, haddii ogeyn ba, aniga gabar TikTok joogto weligay Allah TikTok kama wacin, gabadhna kalama hadlin, sababta xaaskayga ma jeclo. Ruleska kow aan sameyna waay gabar kale inaan la hadlin. Wiil aqaanoon saaxiibo nahay oo siyaata la joogaan dhahay, "Wac gabadhaas, nambarkeeda waa kana, la hadal, soo ogow." Wuu soo ogaaday, uu keenay qolka, lacag looga aruuriyey. Hal gabar oo meen soo joogtaa timaaday, waxay siisay 500 u dirtay, gabdho badan oo karta lacag u dirtay. Finally gabadhii xitaa gabadhii kaleeto meen soo joogta waxay tiri, "Haddaad dhashid, xataa markaad dhashid, carruurta biilkooda anaa kuu saaran." Waa gabar tolka ahoo Minnesota degan. Dhalinyaro aniga ka mid ahay oo hadda shan iyo toddoba maan ku nahay, haa, oo Cabdul Salo waa taqaanaa, saaxiibo nahay, oo ka mid yahay. Waxaan leenahay qol WhatsApp aan leenahay oo dadka aan lacag aga aruurno, isagoo magaciisa qofka la sheegin aan wax u dirno. Wallaahi wabilaahi watallahi, weligay alle intaa soo fadhiistay qolkayga mana sheegin qofkaas dhibaatadiisa. Tartiib WhatsAppka dhalinyarada la xiriiraan, lacagaa loo aroraya, waa la iska diraa. Abuubaye, kheyr laha ku siiyo. Ahay qof bini aadan intaa meesha soo saaro wejigiisa dadka arkaan isagoo dhibaataysan, Beri kama hadduu qofkaas wax noqdo ama la arko welis in la caayaan.